أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا Maama Malyuun oo idinle kulligiin oo dhan meel kasta adduunka dacladiiska joogtaan waa idin salaamaya. Kasoo degay faraskii caddaa, faras caddaan saarnaa, agagaf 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 agagaf, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha, bum osna bum bam babartene balaha laska dhibaya. Waxaan dhahaba, waxa aan ku foo dhacaba, ya way dhacdaa. Waxaan dhahaba guryihiinay ka shidan tahay. Waxaan dhahaba, waxaan daaloo dhacaba, dadkii Soomaaliyeed waa isfahanay. Waxaan cunayaa cambuuro wadani baa la dhahaa. Wadani waa subax ku quraacanaya, waa wadani, waa wadani, wadani baa la dhahaa. Annagu dalkayagaas dhinacaas wadani waxaan dhahnaa canjeelada. Dhinaca gobolada dhexe hoosena waxaa la dhahaa wadani digirta, laakiin waa cunto fiican digirtu. Okay, bismillah. Horta hore halkan waxaan uga mahad celinayaa reer Snapchat. Reer Snapchat ow, shalay imtixaan baa idinka qaadayay. Imtixaankii 98% baa ku baasteen, waa high level. Waxaan soo dhigay Snapchat shalayto anigoo marataasha qaba oo Snapchat aan kala soo baxay oo oynayaan soo baxa baan soo dhiga. Waxaan arkay inay Soomaali isbedeshay oo runtii ay ogaatay. 98% waxaan idiin siiyey laba qof, qofna qosol soo qoray, qofna macsankor soo qoray, oo aan labadaba I love you u qoray mooyaane. Intiina kale positive baa soo qorteen, inaa iga naxayseen, inaa soore itiraahdeen. Wax aan qabay ma leh, wax aan la ooyaayay ma leh, dhibaata ima haynin. Laakiin waxaan raadiyaa maalmahan dambe oo dhan Soomaalidu siday maanta tahay baan raadiyaa. Soomaalidu waagaan soo baxay, maxaa waddanka iyaga ama Soomaaliya lagu arki jiray qof waalan oo inta ciyaaladu dhagax gurtaan ay cayrsadaan. Adigoo miyir qaba baa waxaa lagaa dhigayaa qofkaas waalan oo ciyaalku dhagaxa ku cayrsan jireen. Ciyaalkii maahana, dadkii waaweynaabaa dhagax igu cayrsaday. 4 sano iyo something sanad adigu halkaan aan jooga iyo xoogaa maahana, 4 sano anoo miyir qabaa dhagax laygu cayrsanayay. Waa waalan tahay, jinnibaayay qabtaa, waa waalan tahay, jinnibaayay qabtaa, waa waalan. Markaasaan anigu xiirto, markaasaan isqaawiye, markaasaan caay, markaasaan ooyi, markaasaan wax walba sameeyey. Waxaasoo dhan waxaan u sameynayay waxay ahayd albaab baan furanayay, albaab baan furanayay. Xuquuqda haweenka iyo caruurta baan u dagaalamayay. Waxaasoo jirkayga, ilmahayga, faamiligayga ku dhacayay waxaan ugu dulqaatay. Dumarow iyo dhalinyarow iyo qofkii damiir laho Soomaaliyo, inaan xaq helno. Qofka Soomaaliga ah dalkiisi hooyo buu dhibaato ku samaynaya iyagoo mas-uuliyiin ah. Aniguna anigoon mas-uul u haynin baan 4 sano, sanad iyo xoogaagaan, waa maxaan dhihi karaa, iska nasnaayo. Wax kasta waa soo maray iyada ruuxeeda, laakiin iska qaboobayo, African kusoo maqnaayo. Laakiin 4 sano isku soo duuduubo waxaan u diiday inaan aamuso. Waxay ahayd in qof Soomaali ah, nin ha ahaado, dumar ha ahaado, intuu soo baxo uu dhaho dhibkaasaa i haysa, laba in la sameeyo, sorry in la dhaho, in la aamaan geliyo. Wixii u dhaxeeya inay dulmi yihiin baan 4taas sano u dagaalamayay. Sow hadda waxaa soo baxday Qof kasta oo dhibaataysan in uu bannaanka usoo baxayo oo uu sheeganayo dhibaatadiisa. Qof kasta oo dhaqan xunna inuu bulshada soo hor istaagayo oo dhaqan xumadiisa ku tusayo. Qof kasta oo dhaqan wanaagsanna inuu soo inaan social mediahu ahayn meel xun oo maaragta qofkii yimaado uu qof xun yahay. No, ma aha. Soomaalida u taqaanay xarigaas waa goyne. Gabdhaha Soomaaliyeed ama fanaaniin ha noqdeen ama public figure ha noqdeen, midaan afkaygu gaarinin waa yar taha, waa yar taha. Waxay u yar tahay waxa weeye, waxa anigu markii raadinayay baan iyaga ka raadinayay, laakiin ma ay gaarin heerkaas, ma ay gaarinin. Waxaan raadinayay oo aan u qabay inay garanayaan waxaan u dagaalamayo inay tahay xaqooda. Marka waa ay garan waayeen. Markaasaan ayagii ku cartay anna inaan toosiyo. Markaasay iyaguna igu carteenoo cay iigu jawaabeen. Waxaan arkaa hadda gabdho Soomaaliyeed oo badan oo baraha bulshada ku jira ama niman badani in ay dhahaan Maamalyuun inaan caqli badnahay, inaad ii aragtaan. Marka shalayna waa idiin waalnaa, maantana waa idiin caqli badnahay. Laakiin waxaa ogaataa inaad shalayna idinku khaldanaydeen oo aad caqligiinu yaraa oo idinka horreeyey, maantana aan caqli badnahayo waxaad sheegaysaan ay run tahay. Baan idiin sheegaya waxaasoo dhan. Waxaan idinku sheegayaa bulsho dhan oo Soomaaliyeed baynu nahay. Anigu dadka mushaarada qaato dowladaha ku jira ama ma ihi. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed oo tacaddi kusoo dhacay oo tacadigeedii lasoo fariisatay. Markaad damacdeen inaad awood ii sheegataana diiday inaa iga awood badan tihiin. Maantana ku nool barisamaad iyo barwaaqo iyo Ilaahay meel lagu sugo. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa waxa weeyaan, waan ka gudbay xaaladihii adkaa. Maalin dhaweyto video aan soo duubaan waxaan idhi gabar dhibaataysan oo ninkeedii kala tageen. Waan ka noqday inaan ka hadlo. Waay qofkii problem haysta asagaa yaqaana problemka haysta. If you want it, haddaa u baahan tahay, soo fariiso miidiyahayga aan problemkaaba ka sheego, waa kusoo dhaweynaya. Laakiin in aan qof bini aadan anigu af u noqdo oo u doodo, 4tii sano baastiga ahayd bay ahayd, way dhamaata. Sanad iyo barkii dambena ku dar, 5 sano iyo bar social media, 5 sano iyo barkaasaan ku jira inta aan ka hadlo. Waan ka baxay in aan qof maaragtay u hiiliyo oo aniga uluhu iigu dhacaan, isaguna hadhow dhaho maanaa u dirsaday, maxay magacayga u sheegtay, maanaa saas yidhi. Waa ka tegi. Qofkaan arko productigiisa ama dukaankiisa oo aan damco inaan u xayeysiiyo, ilaa unless asagu soo fadhiisto oo dhaho Maamalyuun businesskaasaan wataa ii xayeysii, oo afkiisa ula soo fadhiista mooyaane, no, anigu kuma xayeysiinayo, mana ii fasaxaysid, mana fasaxna kaama sugaayo. Qofna wuxuu leeyahay uma xayeysiinayo. Dukaan haddaan xayeysiinayo, qof kale uu dhaho Maamulyo dukaanka ii xayeysiiy, kow inuu lacag la baxaa, lambar labo waa inuu asagu wejigiisa lasoo fadhiistaa, lambar saddex waa inuusan waxba aniga i weydiinin un waxba ii xayeysiiy oran. Anigu qofna waxba uma xayeysiinayo. Waa qodobada maanta aan rabo, go-aanada aan qaatay. Bambaasa raaxa raaxaan u joogaa. Internetka awal iga hadlaysnaa oo nimanka internetka iskale ay dheheen dabcaan inay xukumaan, deymaba yaqaanaanba, saaxigii bay keeneen. Haddaan internetka lasoo gashanaya guriga waa la ii ogolaada. Wax problem aan qabo oo gurigan aan ku qabo oo kale ma jirto. Bambaasa raaxa intii Alla iigu talagalay waan deganaanaya. USA ma nacday baa i dhahdaan. USA ma nicin, mana nici karo, because waddankan waxaan ku deganahay waa sharciga USA. God bless American leeyahay. Ma nicin, laakiin break baan usoo qaatay waddankan inaan nasto. Shaqaalo weli ma helin. Inaan shaqaalo helo, kabar waa ii timaada, gurigaa la iina nadiifiyaa, laakiin shaqaalo toosoo guriga iiga shaqeeya weli ma helin. Doorashadii baa lagu jiraa, alxamdulilah, waa imaan doontaa. Nabad baan ku jiraa, maskaxdaa ii degan, masaaj baan aadaa, wejigaan facial u aadaa, cagahaa la iisoo dhaqaa, baddaasaan aadaa. Barwaaqadaas Allah baa i siiyey in aan ku xamdiyo Allahaas, halkaasna fariisto, waxna ku barto, Qur-aanka Ilaahay ku barto, danahayga ku aqoodo. Ma ahana wax kaloo iga maqan oo aan maanta garanayo ma jirto. Idinkana waxaa idiin sheegaya inta baraha bulshada ku jirta, Ama laba isqaba noqda, ama dad iska hadlo social mediaha iska soo gala noqda. Waktigu waa qaali, yaa waktigu idinka lumi. Qabiilka waxa la yidhaahdo Soomaali ku waalan tahay. So waxa qof walbaba dhibaateeyana waa qabiilkiisa. Ka runta idin sheego, qof kasta waxa dhibaateeyey waa qabiilkiisa. Gurigaagaa lagaa dhibaateeyey, maxaa guri kale u xagxaganaya? Qof kasta haddii la waraysto wuxuu ka sheeganayaa walaalkiis, wuxuu ka sheeganayaa waalidkiis, wuxuu ka sheeganayaa adeerkiis, wuxuu ka sheeganayaa abtigiis, habaryartiis, eedadiis, qaraabadiis, ina abtigiis, ina habreedkiis buu ka sheeganayaa. Guryihiinay ka shidan tahay markaan idin lahaana waa taas oo kale. Marka ciilka gurigaagii baad ka baqaysaa inaad tirahdo hooyaday baa saana, aabahay baa saana, walaalkay baa saana, adeerkay baa, inaad tirahdo baa ka baqaysaa. Marka waxaa rabtaa inaad reer hebel kale xagxagatid baa rabtaa. Maxaa kumay dhiman reer hebelkaasi? Taasina waa midda aad idinkoo guryihiina ka shidan tahay guryo kale aad burushka xaarka la korsaaran tihiin. Kasoo dega, dan idinkuma jirto. Aniga gurigayay ka shidnay, idinkana guryihiinay ka shidnay. Guryihiinni baan hadda aanu daawadaa siday uga shidan tahay. Waxaan daawadaa siday guryihiinni uga shidan tahay. Anigu hadda waxay ii tihiin musalsal alfa layla walayla ya baad ii tihiin. Halkaasaan muuviyadiina ka daawadaa, waa qoslaa. Marka wiil yar oo dhalinyaro ah baa kuu imaanaya. Nimanka Soomaaliyeed iyagoo yaryar baa power la soo siiyey, ama ha yaraado ama ha weynaado. Wiil dhalinyaro ah baa kuu imaanaya, markaas wuxuu rabaa inuu anigoo Maama Milyuun indha adeygoodaa ka yaabaa inay ishukaansadaan. Waa u qoslaa marka, waa qoslaa. Waxaan ku qoslaa wuxuu ku hadlahayo macaankeeda iyo siduu leeyay, laakiin indha adeegiisana damiintaan ku qoslaa. Qof walbaba adduunka level buu leeyahay. Anigu levelkayga kama soo degayo. Gabdhuhu levelkooda waxay kasoo degaan program ahna anaa idin sheegayo. Levelka aan saarnahay mar aan kasoo degi karaa jirta, laakiin waxaan bartay sidaan u dhaho nonaya, nonaya, no, no way, no, saan u dhahaa barta. Anaa barnaamijkaas idiin soo daadihin doona insha Allah. Inta Soomaaliyeedna maanta kulligiin o dhan waxaa idinku arkay jacayl ya inaad ay ammaanaysaan, inaad ifahanteen hadda, inaad shalay i garan weydeen, maanta inaa i garanaysiin. Aad baa ugu mahadsantihiin, waana idinku abaalhaya. Anigu waxaan odhan lahaa Soomaaliya, qof walbaba dantaada iyo kaa dhumay waa danta aad leedahay. Dadkan youtuberada iska leh bariis bay raadsanayaan. Bariiska ay raadsanayaan bad waxaad ii qabtaa anigu inaan bariis raadinayay. Yes, bariis waa raadiyaa, laakiin waxaa samee aad bariis ku heshid oo ma samayn jirin. Waxaa samee isbeddel ha yimaadeen baan anigu wuxuu sameeyaa. Sidaas dheh, isbeddel ha yimaadeen. Sidaas dheh, waddadaa ajibiside. Sidaas dheh, waxaas laga gudbay baan anigu wax u sameeyaa. Laakiin Soomaalida waxay wax u samaysaa ya inta social media ku jirta. Waxaa samee. Haddaan bariis rabo Soomaaliyay, TikTok baan aadi lahaa. Ya Club Housena igumayna arag. TikTok waan leeyahay, laakiin TikTok mid yaroo xataa baan lahaa, mar horaan xira. Kuwa ku jira oo magacyadeeda haysana aniga ma ihi. Lacag haddaan rabo inta iisoo sheegtay Soomaali kaa lacag ka samey, lacag anigu inaan sameeyo ma rabin. Anigu isbeddel baan raadinayay. Isbeddelkaygi baa wuxuu noqday dhaqan xumo in la ii safiray. Marka inaan hadda dhaqan xumo shaar u gashado oo dhaqan xumo raadiyo diyaar maahay. Haddaan dhaqan xumo rabo, TikTok baan aadi lahaa oon live ka soo geli lahaa. Cidna igama afdheera, cid igama dad badna, cid igama mataqaanaayo u qabiil aqoonsana, cid igama qabyaalad badnayn. Wax walba waa samayn kari, laakiin uma ahayn diyaare. Waxaan diyaar u ahaa isbedelkii inaan waxaan gudbin karay gudbiyey. Laakiin maanta naftaydu inay rayd leedahay. Naftaydu waa masaakiinad, rayd bay leedahay, inaan raydkeeda ilaaliyo. Marka TikTok baan lacag ka raadin lahaa haddaan lacag raadinayo. Idinka inta ku jirtaana iga marqaateen iyo inta Soomaaliyeed oo dhan arrin goodee. Waxaana usoo geli waayey ma raadinin xoolo doon, laakiin dadka xoolaha doonaya waa dadka TikTok ku jira oo xoolaha ka raadinaya. Maceeba no, because goalkoodaaba wuxuu yahayba inay fun meesha ku qaataan. Anigana goalkaygaa wuxuu ahaa inaan isbeddel sameeyo. Marka totally waan kala duwanayn. Anoo Queen Kordahaba, channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka, thumbs upka iyo shareka ii saara. Anigu horaan u socdaa, waxbaan hiigsanayaa. Wax badan oo qaladaan arkaa ma ka hadlayo dambe, qalad dambe oon arko kama hadlayo, waan haynayaa. In badan baa tirahdeen maa waxeeda qarsata eh. Hadda laga bilaabo wax kastoo qaladaan arko waa qarsanaya, because waxaan u qarsanayaa Soomaali waxba kagama bedeli karo.
Inay aniga igu xagtaan mooyaane. Geedkan waa diinsi. Diinsi baa la dhahaa. Hadii dhabarka lagaa hayo, hadii lugaha lagaa hayo, masalku hadduu kugu bato, haddii meelaha ku xanuunayaan, diinsigu waa antibiotic. 7 beri ka badanna lama cabo. 7 days baa la cabaa. 7 dayskaasna wuxuu kuu noqonayaa antibiotic. Inta meel ku xanuunaysa wixii ay tirsanaysay buu kaa kaabaya, sida antibiotica dadka marka la siiyo kale. Aada buu u fiican yahay hadii qanjirada ku xanuunaan, gumaarkii dhabarka haddii lagaa qabto, haddii muruq isaga kaa jiro. Muruquba waa kind of infection wey, maqaan arono, waa masalo adigu iska taydgaroobay, laakiin haddii aan siiyo anigu waa relief gareeya. Antibiotic weeyaan. Waxaan cabayaa shaah aada moodaan maaha shaah, waa geedka la yidhaahdo magaciisa diinsi. Digir baan ku quraacanayaa. Biyahayga caddaa waa kuwaana. Bambaasaan joogaa. Naftaydaa u baahan inaan siiyo. Inta i jecel, thank you. Intii shalay i fahantay, thank you. Intii shalay aan i fahmin oo maanta i fahantay, thank you. Inta dib iga fahmi doonta, thank you. Inta Soomaali ah oo luqadayda ku hadasha oo i daawata, ya wax allaale iyo waxaad igu caydeen oo dhan waa idi cafiyey. Wax allaale waxaad igu caydeen oo qof aan dembi u haysto ma jiro. Anigu waxaan rabaa inay qasnadaydu ii maran tahay si aan wax wanaagsan ugu gurto. War waana kuweyn kordahabow idin leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.